Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta ah adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin leh kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta, qaybta qurxintana waa Shukri Beauty Channel. Insha Allah la soco haddaadan iigu jirin, insha Allah meeshaas farin igula noqo. Sida wanaagsana ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaane Ilaahay ha idinku xafido. Ya Shukri caawa magaaladay u socotaa kow dhaha, video yarna waa idiin duubeysaa laba dhaha. Videogaasna waxaa waaya su-aalo oo asxaabta ay soo weydiiyeen ama dadka fareenka igula ah YouTube-ka, insha Allah, oo qeybta commentiga su-aalahaas ayaan rabaa inaan ka jawaabo. Waxaa laga yaaba, waxaa la dhahay hadalna nin si u yiri, hadalna nin si u qaaday aa la dhahay. Hadalkan waa margow kalama liino. Okay, meesha wanaagsan ka qaata ayaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga, ininkoonan qalad u fasiran ama xumaan u fasiraneen. Shukri, waxaan rabnaa abaayo su-aalaan ku weydiineynaa. Waxaan rabnaa in aad noo soo geliso muuseygaaga ama xaajigaaga ama ninkaaga, qof walba siduu u yaqaano, inaad na tusto ama na barto ayaan kaa codsanaynaa, soo maaha? Haddaanan qalad u dhihin. Okay, museygeyga ama ninkeyga ama xaajigeyga maba haayaba, maxaa idin tusaa? Ceebteeda la rabti inaad ka daba tagtiin kow dhaha, waa taasaa, waa haysiin. Aniga musey ma qabo, ninna ma qabo, maamo oo hooyo oo single mother ayaan ahay, ninna ma haayo, ma fahantiin? Waan raadinoyaa, raadisaan ku jiraa. Kan makuu qalmaa? Maya, iska daa. Kan makuu qalmaa? Maya, iska daa. Kan makuu qalmaa? Maya, iska daa. Marka anyway, qalad ha ii fahminina. Shukri waa single mother, hooyo waaye, caruur haysato, saddex caruure. Okay, aan ka gudbo taas. Waxaan rajeynayaa gabadhaas ina iga qanacday. Waxaan leeyahay xabiibtiyey, su-aashaada waa taasaa. Su-aasha labaad waxay ahayd, abaayo, waxaan rabaa inaad noo soo geliso sida museyga dharka loogu feereeyo ama loogu diyaariyo ayaad noo soo gelinaysaa, dharka xaajiga sida loo diyaariyo, micnaha ama loo bangeeyo ama loo feereeyo ama loo diyaariyo adi. Anyway, xaajiga dharkiisa sida loogu diyaariyo, ani sidaasaan u qaatay. Abaayo macaanto, xabiibti, xaajiba ma haye, maxaan dhar kuu feereeyaa ama dhar kuu diyaariyaa? Ma fahamtay? Dariska maan kasoo qaadaa? Waa maya. Insha Allah markaa xaaji helo, insha Allah mid wanaagsanaan Ilaahay ka rajaynayaa. Okay, su-aasha labaad waa ka gudbay. Midda saddexaad ayaa u gudbayaa. Waxa waaye, Shukri abaayo, reerkaaga Ilaahay ha kuu barakeeyo. Xabiibtii, waxaan rabaa inaad caruurtaada na barto. Insha Allah waa idin barayaa. Maasha Allah, su-aal fiican waaye, aada umahadsan tihiin, waa idin mahad celinaa, mana ka daalayi. Su-aasha kale waxay ahayd, Shukri abaayo, qabiil waa laga tegay, ma iska dhaaftiin? Ya qabiil qabiil iyo waa laga tegay, ma iska dhaaftiino? Okay, abaayo, intee yaa u dhalatay, qabiilkee tahay, yaad kasoo jeedaa ayaan u qaatay haddaanan qaldaneen. Qabiilkana sidiisaba waxaa loogu talagalay in laysku barto ama laysku, maxaa la ahldaa, laysku aqoonsado ama marka maybe saasaa laga wadaa, laakiin qabiil wax wanaagsan ma ahan. Qabiil waa laga gudbay. Waxaa waaye walaaltinimada iyo wanaagga iyo bini-aadanimada ayaa ka fiican. Waxaan leeyahay qabiil qabiil iska daaya, qabiil qabiil wax wanaagsan ma aha. Hadda haddii lildho Shukri qabiilkaas waaye, in adeertee waa, in abkoogee waa, in adeedadee waa, in adeertee waa, in caashadee waa aa imaanayso. Marka fax u siiya qabiil oo dhan, qabiil wax wanaagsan ma ahan, gas u siiya kow dhaha. Wanaagga iyo walaaltinimada iyo diinta Islaamka oo hadda naga dhexeysa ayaa ka wanaagsan, iyada ayaa ka wanaagsan, iyada ayaan ku midowna awalbo, iyada ayaan ku wada soconayna insha Allah tacaala. Iyadana fax u siiya qabiil qabiil oo dhan. Hadhow ma rabo meeshaan commentigana qabiil loo kala baxo, in adeertee waa, in abtidee waa, in eedadee waa, in caashadee waa. Ya naga daaya dee bahasha qabiil qabiil hanoogu bedelinine. Okay, markaa taas kasii gudbo su-aasha kaleeto. Waxaan rajeynaya gabadhaasna inay qanacday, gabar iyo wiil wuxuu rababa ha ahaadee, inay qanceenaan rajeynaya. Su-aasha xigto waxaa waaye, Shukri, markaaga ugu horreysay intay ka timi? Cirka ma kasoo dhicin, laakiin ya markaaga ugu horreysay intay ka timi, waddankaana meeqa sano ayaa joogtaa? Thank you, su-aal fiican waaye. Aniga waxaan joogaa waddankan 13 sano, 13 year. Waxaan ka imid Muqdisho, waxaan ku dhashay Cabdicasiis.
Kaamba Amxaaro dadka yaqaano ayaa yaqaano. Waxaan kusoo barbaaray oo markii dagaalada laga soo laabtay ilaa xilligan intaan la ekahay aa ujeedaane, waqtigayga ugu badanna waxaan kusoo qaatay Kaaraan, xaafad la yiraahdo Wajeer. Asxaabta reer Wajeer way kala garanayaan oo maleyna reer Kaaraan. Okay, waxaan ku dhashay Cabdicasiis, waxaan kusoo barbaaray Kaaraan. Cabdicasiis waxaan ka guurnay oo anoo 8 jir ah. Dan ilaa hadda sidaa ii jeediin, ilaa hadda waxaan deganahay ama aan ku dambeynaa Kaaraan ayaan intaan kusoo la ekaaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan rajeynayaa inaad ka qanacdeen. Asxaabta reer Kaaraan badanaa ku jirta umaleynaa, reer Cabdicasiis badan waa ku jiraya. Okay, waxaan leeyahay Shukri waxay ka timi Muqdisho, waxay ku dhalatay Cabdicasiis, waxay kusoo barbaartay Kaaraan, waddankaana waxay joogtaa 13 sano. Waxaan rajeynaya inaad ka qanacdeen iyadane. Sida wanaagsana iila socotaan waa idinkaga faa'iideynayaa. Su-aalahan aan kasoo jawaabayo waa su-aalo dhowr video lagu soo kala qoray. Marka aniga ha u malaynin inaan commentiga aqrinaynin, commentigana waa aqrinayaa, markii aan waqti u helana waan kasoo jawaabayaa. Marka sidaas ayaan isugu soo xixijinayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idin leeya Ilaah ha idin xafido. Sida wanaagsan a iila socotaanna waa idinkaga mahad celinaa mar walbaba, mar walbaba inaan idin mahad celiyo aniga kamaba daalay, sababtoo ay tahay ininka la-aantiin aniga waxba maba ahaynbo. Waana mar walba idin dhahaa, mar walba idin dhahaa, ininka la-aantiin aniga waxba maba ahaynbo, ininka hortiin. Dan waan isbaranay, dad wanaagsan oo wada xiriiro oo hawadaas ku xiriiro oo isjecel ayaan noqonay, alxamdulilah. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan barnaamijyada aan idiin soo wado iyo waxyaabaha aan rabo inaan idinkugu soo bandhigo hadduu Ilaahay nafta ii daayo iyo sidii aan waqti u helo. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Adduunka dadka dhan YouTube way qabaan ama YouTuber waaye oo waa aragteen adduunka dhan qof aan isticmaalin maanta oo waddan kasta e ma lahan. Waddanku ugu liito oo ugu liito oo ugu liito oo YouTube-ka isticmaalo waa Soomaalida. Soomaalida hal qof kama soo baxayso oo 1 million subscribe haysato, kama soo baxayso, maba ka soo baxaysa bataatanbo. Waa laga yaabaa 1 million views inay haystaan, laakiin 1 million oo subscribe ma haystaan Soomaalida. Ma garanayo, waa daawane, waa iska baxayan, waa daawane, ma iska baxayan. Adduunku way isgarab istaagaan, way isa support gareeyaan, isma soo caayaan, isma aflagaadeeyaan just, laakiin Soomaalida ma garanayo. Anyway, waxaan leeyahay inaan ka gudubnaa rabnaa oo la dhaho adduunka dadka ugu fiican Soomaalida, ugu fiican YouTuberka, heer fiican ka gaaray. Dadka adduunka waxbay ka qabsadeen, waxbay ka gaareen, future fiican adduunka nolosha. Aniga mar walba waxaa idin dhahaa kusoo biira qofka oo sameysanaya oo cusub waan caawineynaa. Qofkii kaleetone oon aan rabine asaga markay kasoo go'do ayuu sameysan doonaa. Qofka diyaarka u ah hala caawiyo, subscribe hala siiyo, like hala siiyo, hala share garay. Annaga waxaan rabnaa adduunka kale inaan la tartanno, ma fahantiin? Soomaalida YouTuberka oo Soomaalida ku jirto waxaan rabnaa inay adduunka kale la tartanto. Adduunka dhan YouTube waa laga isticmaalaa. Dadka ugu liito ama ugu daciifsan ama ugu viewska yar leh ama ugu subscribe-ka yar leh waa Soomaalida. Soomaali waa laga yaabaa oo 1 million, 2 million ee daawato oo views, laakiin ma la helayo waa 1 million oo subscribe ah, maba jiro, ma fahanteen? Qofka ugu yaraa wuxuu haystaa 100,000 ama 200,000 ama 300,000. Qofku waaba dadaalaba 300,000 uu haystaa oo subscribe ah. Marka hala isgarab istaago. Qofka maanta aan rabin, qofka walaalka aya caawi, beri markaad rabto adigana waa lagu caawin, ma fahanteen? Insha Allah anagana waxaan rajeynayaa markaan aniga ahaanteeda aan ka hadlan, insha Allah, inaan guul fiican ka gaaro oo meel fiicanna aan soo taabto, meel la taaban karana aan gaaro, insha Allah tacaala. Laakiin waxaan rabaa inaad garab igu siisaan, ininkana aad ila garab istaagtaan, annagana iyo wix iga dambeeyana ama sameysanayana ama sameysan doonana aan garab istaagno, insha Allah. Qof walba oo YouTuber leh hala subscribe gareeyo, hala la like gareeyo. Ma ahan aniga keliya, qof walba oo Soomaaliya oo YouTuber leh waa inaad subscribe siisaan, aad like siisaan, commentina aad u reebtaan, aad hadduu wax wanaagsan soo geliyana aad u share garaysaa. Hadduuse wax wanaagsan oo ummadda ku fidnoobaysa uu wadane, waa inaad subscribe-kaas le aad ku saacideysaa, because waxaa la rabaa qofka markii oo wixiisa aad share garaynayso waa inay wax wanaagsan noqdaan, insha Allah tacaala. Laakiin waxaan rabaa aniga hadafkayga qofka Soomaaliga oo YouTuber magac Soomaali markaan arko, aniga wallahi ma dhaafo, like-ta waa siiyaa, subscribe-kana waa siiyaa.
Waana kasii socdaa, ma fahantiin? Sidaasaa laga rabaa ininkane qofkiiba Soomaali eh. Waxaan rabnaa adduunka, waa adduunka oo dhan markii la dhaho, dadka ugu daciifsanaan ku jirnaa marka la dhaho youtuberka. Views ma haystaan, subscribe ma haystaan, like ma haystaan, wax ay haystaan malahan, ma fahantiin? Ani nafsadeeda keliya kama wado, waxaan rabaa magaca Soomaaliyeed, qof walbo, qabiil walbo, country kasta, meeshuu rababa ha kasoo jeedo, oo youtuber oo YouTubeba iska leh. Waxaan rabaa inaad caawisaan. Hadduu videogayga idin soo gaaro, asxaabta kaleetana gaarsiiya, iyagana say ugu baraarugaan. Waxaan rabnaa inaan adduunka la tartanno. Adduunka dadka ugu, maxaa la dhahaa, ugu loose aan nahna, loose waa dadka ugu hooseeyaan nahna oo youtuberka isticmaalo. Waa sida xaqiiqda, dadka ugu hooseeyo zero aan nahnay, zero aan ka nahnay adduunka marka la xisaabay. Dadka ugu hooseeyo oo zeroda ah anagu noqonay, Soomaaliya noqonay, waa youtuberka. Dadka kale adduunka level fiican ay ka joogaan, laakiin annaga waxaan kusoo baxnay zero. Sababto ay tahay, maba anaaba isku mashquulsanba. Maxaaba qof walaalkaayo youtuber aad caawisaayo ama like siisaayo ama subscribe siisaa? Qofka walaalka hadduu wax ku helayo, like-tana sii, subscribe-kana sii. Beri marka adiga u baahato, sida adigana laguu siiyo. Waa isla fahnaa umalaynaya. Xalay videogii aan soo geliyey, laba gabdhood ayaan hadalkooda aad iyo aad aan commentigooda u fiiriyey. Gabar waxay tiri, dadka isku fikrad maaha markaa idin dhahaayo, wayna i daawanayaan gabdhahaas. Gabar waxay tiri, inaysan dadka isku fikrad ahayn idin sheegaya. Labada gabdhood way isku soo daba xigeen commentigooda. Gabar waxay tiri, "Shukri wax badan ayaan ka faa'iidnay." Haddaan qaldanin, sharafay, haddaan hadalka qaldan hoos iigu soo reeb hadhow videoga commentiga, laakiin waan dadaalaya insha Allah. Waxay tiri, "Shukri gabar wanaagsan waaye, wax badan ayaan ka faa'iidnay, like-na way istaahishaa. Asxaabta," waxay tiri, "inta samaha jecel like u saara," ee tiri Shukri. Gabar ayaa soo qortay. Gabadha ku hoos qorneedna waxay soo qortay, haddii, waxay tiri, ay dadkoo dhan ay youtuber YouTube wada samaysteen, yaan daawanaa? Markaasa waxaan ku yidhi, midkaa ka hesho daawo ayaan u reebay oo fariin ah. Waana saxo, qofba choice ayuu leeyahay. Qofka adiga ka hesho ayaad daawanaysaa, laakiin qofka walaalkaa ah, annaga adduunaan tartan kula jirnaa. Maahan Soomaali youtuber ay samaysatay, hebelo ay samaysatay. Ani waa rabaa dadkana inay samaystaan, Soomaali oo dhan inay samaysataa rabaa, because adduunka ayaan tartan kula jirnaa. Waxaan noqonaa hadda dadka ugu liito oo youtuberka zero ka ah. Waana isticmaalnaa, mana isticmaalno. Sababta waxaa waaye, meel fiican kama gaarno. Anagayaa waxaa iska baqiilayna subscribe-ki, anagayaa waxaa iska baqiilayna viewski, annagaa waxaa iska baqiilayna like-ti. Goormeeba adduun aa la tartantaa? Marka waqtiga adduun la tartamaysid waa goormee? Haddaaba haddaba zero gashe, berina zero lay joogay le adig. Marka ani waxaan leeyahay, intii oo hadalka meesha wanaagsan ka qaadato, waxaan leeyahay walaalahaaga, qofkiiba aad aragtid, ay YouTube-ka ku aragto ooba Soomaali sheegto, sheekh ha ahaado, shariif ha ahaado, wuxuu rababa ha ahaado, haddaaba qof Soomaaliya ku aragta, annaga tartana adduunka kula jirnaa. Idinka dheeldheela idinkaga caddaa videoga marka lasoo dubo iska daawataan, laakiin kalama jeclidin. Laakiin tartan ayaan adduunka kula jirnaa. Saan ku gaarnana way adag tahay. Aan tartankaas ama aan kaalin labaad iska dhaafee, kaalinta 100aad xataa 99aad xataa ma soo geli karno. Zero wanba ka galnay, ma fahanteen? Waxaanba ka galnaba zero, 99, 100 xataa ma gaarowno, because meesha ugu dambeysa, the last, waxaan nahnay zero baan galnay. Marka waxaan rabnaa inaan zerodaas ka gudubno. Dadka YouTube-ka sameysana waxaan leeyahay, ha ku fikirina YouTube-ka inaad lacag ka sameysaan, ku fikira inaad tartanka ku guuleysataan, magaca Soomaaliyeedna aad kor u qaadaan. Warkayga waa maqlaysiin? Hurdada ka kaca. Qofkii sameysanaya YouTube-kana ha sameysto, anaga waan garab istaagsannahay. Qofkii oo hadda aan ku tala jirin inuu samaystane, beri markay kaa qabato inaad samaysato ayaa anagane ku garab istaagaynaa. Warka waa cad yahaybo. Qofkii raba hadda inuu samaystana ha samaysto. Waa adiga intii sharuudaha iyo waxa aad ka baxbaxays waad u sabraysaa, danne adigana kaalmo ayay kuu noqonaysaa. Guusha iyo tartankii aan rabna iyo hadafkii aan rabnana waan ku soconaayo, waan gaaraynaa. Hadduu culimo tahay, hadday ciroolo tahay, hadday shiikh tahay, hadday shariif tahay, kulli waxaan idin leeyahay, haddaadba magac Soomaaliyeed aad ku aragtaan YouTube-ka, like sii, subscribe-na sii. Magac Soomaaliyeed qofka annaga magacyadan Soomaalida, magacyadeena waa garanaysa, uma eko magacyada kale adduunka. Qofkii Jamaljaan isaga qorta sadee asagay u taala, asaa ku subscribe la soo maaha. Laakiin qofka magacyadeena Soomaalida waa taqaaniin.
Waad fahmaysaa qofka inuu Soomaali yahay markaad channelkiisa click siisid. Luuqaduu doonaha ku hadlo, laakiin waad garanaysaa inuu Soomaali yahay. Maba qarsoonaba, adduunkaba kama qarsoonin. Qofka adduunka salkiisa kaaga hor yimaado, adduunka salkiisa kaaga hor yimaado, inuu Soomaali yahay horaad ka fahmaysaa, inuu Soomaali yahay horaa ka fahmaysaa. Haddana waa sidoo kaleeto, qofka markaa aragtid ina oo maxaa la dhahaa uu Soomaali yahay, ku dheji like-ta, subscribe-ka ku dheji, gambaleelka on-ka sii. Annaga tartan ayaan ku jirnaa. Warka runtiisa marka idin sheegna, adduunka ayaan la tartamaynaa. Ma ahan marka annaga idin dheheyno like-na siiya, share-na siiya, subscribe-na siiya, ma ahan micnaheeda lacag doon. Tartan ayaan ku jirnaa. Hurdada ka kaca, Soomaaliya waa hurdoosiin. Annaga tartan ayaan ku jirnaa. Adduunka waxaan ka galnay zero, xataa sooma dhaweynin, zero waan galnay, zero. Marka zero waan rabnaa inaan ka baxno. Waxaa idin leeyahay, videoga hadduu idin soo gaaro, share gareeya, like gareeya, fariinta wixii oo su-aala aad ka qabtaan commentiga iigu soo qora. Aniga sida saxdaa waa idin sheegay. Gabdhihii walaalahaya u noqonaya, xaaji ma qabi oon dharkiisa aan soo geliyo, muuse aan soo bandhigana ma qabo. Caruurtan insha Allah waa idin soo baraya, waa idin soo gelinaya insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheheyso gacmaha ha laysqabsado oo ha laysgarab istaago oo gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Annaga waxaan u taaganahay aan tartankaas rabin inaan meel fiican aan ka gaarno ama aan guul ka galno. Waxa waaye Soomaalida meel fiicanay ka gaartay youtuberka, YouTube-ka inaan anaga magacaas keenaa rabaa. Haddaa adiga shala samaysanin, maanta samayso. Hurdada ka kac, samee YouTube-ka. Sharuudaha iyo waxa intay kaaga dhammaanaya u sabar, kadibna nala soo socodsii. Annaga waa ku garab istaageynaa. Waa ila socotiinaa umaleynayaa. Magac Soomaaliyeed haddaad ku aragto YouTube-kana, ku dhejile like-ta iyo subscribe-ka. Lacag ma kaa gadna, soo maaha? Annaga waxaa rabnaa inaan YouTube-ka iyo tartanka aan adduunka kula jirna inaan meel fiican ka gaarno. Waa hadalka saxdiisa. Marka insha Allah gabdhaha youtuberka oo YouTube-ka isticmaalaan oo hadda samaystay, kuwii hore kulli, waxaan leeyahay insha Allah ha lays caawiyo. Gabdhaha walaalaheena cusub ha lasoo dhaweeyo, ha lays garab istaago. Qof walbo qofka kaleeta ha caawiyo, ha support gareeyo insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Wax walbana waxaa la rabaa inay niyadaada kasoo go-aan. Niyad furan ayaa la rabaa insha Allah tacaala. Waxaad la timaadaa niyad furan. Waxa markaad bilaabayso ama aad sameynaysid, waxaad la imaanaysaa niyad furan. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, yaa oo idin dhehaysa videogan share iyo like iyo comment iyo kulliba isugu dara, geeya meel walbo. Waxaan idin leeyahay free waaya, ku qaqabta meel walbo. Waxaan rabaa dadka kaleeto oo shalay hadday ogaayeen ina tartan inaan lagu jirin, inay ogaadaan in tartan lagu jiro. Waad fahanteen oo maleyna? Tartan ayaa lagu jiraa, tartan waa fahmaysiin oo maleyna. Marka haddii tartan lagu jiran, waxaa waa sheekada xaaladda ma fadhido insha Allah tacaala. Hurdada ka kaca, gabdhaha, wiilasha, culummada, wadaadada qur-aanka soo aqriya, gabdhaha xadiisyada soo geliyo, gabdhaha dhaqaatiirta, gabdhaha oo barnaamijyada oo qoyska ka hadlo, gabdhaha oo wax walbaba soo geliyo. Like siiya, share siiya, subscribe siiya, culummada siiya. Qof aad dhaafaysaan mal, magac kastaba oo Soomaaliya haddaa aragtaan dhabku siiya. Annaga at least xataa waxaan rabnaa inaan kaalin soo meel un soo galno, zeroga xataa aan ka baxno, aan hal lambar xataa hanoola qoro ya insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali. Intii oo igu raacsan commentiga ha ii reebto, intii iga soo horjeedane iyagana ha ii reebaan commentiga oo hay dhahaan saas waaye, saas waaye. Ma fahanteen? Insha Allah waxaa rabaa inaan kala ogaado dadka taageersan iyo dadka aan taageersaneyn insha Allah. Dadka oo maxaa la dhahaa iska daawana, iska baxayna, suulka iska saar, waxba kama dheefaysid. Tartankeena iyo guusheena iyo hadafkeena rabnaa inaan gaarno. Nagu garab istaag insha Allah tacaala. Intaad fiirsato ha iska bixin, suulka iska reeb, dhagla iska sii. Maxaa adigana abaalaa lagaaga haayaa. Okay, waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waa walaashin Shukri oo idinle Ilaahay ha idin xarfido. Waxaa inoo balanay Jannatul Firdowso. Waxaa idinkaga sii tegaya khayr iyo nabad. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.